Su-aasha lixaad ee ugu dambaysa xalqadeenna 92aad, saa'ilku wuxuu leeyahay, waxaan filayaa waa qof dumara, waxay leeyahay marka aan seexdo waxaan dareemaa wax ii galmoonaya oo waxaan u jeedana ma ahan, waan iska celin karo. Dadka qur-aanka saarana waxay dhaheen waa jinni. Marka janaabo miyaan qabaa markii aan soo kaco, mise waan iska tukan karaa salaadda weyse uun? Waa isaga tukan karaa weyse uun. Masaladani waa masale fuqahadu aada uga hadlaan. Jinka iyo insiguna xiriir gogol wuu dhex mari karaa calaa daahiri alqur'aan. Ilaahay gabdhaha jannada markuu ka sheekeynayey wuxuu ihi fiihinna qaasiraatu tarf lam yatmithunna insun walaa jaan. Lam yatmithunna ma taabaninoo gogol uguma tegin insi iyo jintoona. Fuqahadeennuna baabu tahaara markay joogaan mas'aladan lafteeda bay ka hadlaanoo waxaan leenahay masaladan labaan u qaybinaynaa. Mas'aladu hadday hurdo tahay markaan seexdo bay gabadhu tiriye, marka dambana markaan soo tooso bay leedahay ama soo kaco. Hadday hurdo tahay waxa ay ku riyootay inuu insi yahay inuu jin yahay waxba ma kala duwana. Masalatul ixtilaam iyo riyada habeenkii ama maalin qofkoo hurdo waxa uu ku riyoodee xiriir gogoleed iyo galma ahna, naska sharcigu wuxuu u dejiyey inuu qofku biyo shahwo ka timid qoyaan arkay iyo inuusan arag. Gabadhu hadday aragto biyo shahwo ka yimid way qabaysanaysaa, ama jin ha ku riyooto ama insi ha ku riyooto ama waxba yaan ha ku riyoonin, qoyaankiuna aragtay. Haddaan wax qoyaanoo yimid aynan aragna qabays laguma laha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii ummulmu'miniin weydiisay qofka dumarkii hadday riyooto mithla maa yara rajulu wuxuu ku riyoodoo kale qabays ma laga rabaa? Nabig wuxuu yidhi nacam idaa ra'at ilmaa. Haa buu yidhi hadday biyo aragto biyihii shahwadii ka yimaadaan. Taasi waa masalada hurdada. Mas'alada soo jeedka, masalada soo jeedku hadday biyo iyo shahwo yimaadaanna qabayskii waa waajibayaa, almaau min almaa'i waay. Haddaan wax qoyaanahoo yimid jirin, gabadhuna ay gogoshii iyo galmadii iyo wixii ay dareento iyo wixii galmo iyo gogol lahaan jirtay, halkaa way halkay masalada fuqahadu isku qabteen oo isku khilaafeen. Kuwo yidhaahda qabays baa waajibaya iyo qolo tiraahda qabays ma waajibayo, oo waa asaxu lqowleyn. Labada qowl midkaasaa raajixa inaan qabays ku waajibaynin, waayo waxay aragtayna ma jiro, waxa kalena waa waxuun iska qiyaas iyo dareen ah. Qofku hadduu wax weysada jebiye dareemo ilaa xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa wax xaqiiqo oo la taaban karo ay noqoto la yidhi, qowlkaasaa raajixa. Calaa kulli xaal dalabatulcilmiga qofkii doonaya inuu faahfaahin abwaabta iyo wixii ka badan fiqhiyaadkooda u arko, kitaabka Badridiin Ashibli Alxanafi kitaabkiisa ha akhriyo, Ahkaam Almurjaan fi Axkaami Aljaan. Waana kitaab weynoo aan filaya 400 500 oo beej, hadduusan ka badanin inuusan ka yarayn. Jazakum Allah khayr. Intaasna waxaa noogu dhamaatay xalqadeeni 92aad. Intaan xalqadda xigta 93aad isugu iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.